Qaar ka mid ah waddamada Carabta ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xiriir iyo soo dhowaansho la yeelanayeen Israa'iil. Haatan warbaahinta waddanka Israa'iil ayaa soo warinaysa in uu jiro iskuday lagu doonayo in xiriir uu ku dhex maro Israa'iil iyo Sacuudiga. Arrintan Sacuudigu waxa uu ka joogay mowqif adag marka ay timaado qadiyadda Falastiiniyiinta. Haddaba iminka maxaa isbedelay? Mise dhici kartaa in xiriirkan uu dhex maro Israa'iil iyo weliba Sacuudiga? Sidee shacabka Sacuudigu arrintan uga jawaabi karaan? Maxayse uga dhigan tahay qadiyaddii Falastiiniyiinta? Si arrimahan aynu u faaqidno, waxaa u kuurgalay oo qadka iminka ku jira Maxamed Maxamuud Cadde. Maxamed, bal hadda amuurtan inooga warran.
Warbaahinta waddanka Israa'iil ayaa sheegaysa in waddanka Sacuudiga laga yaabo in uu xiriir caadi ah la yeesho waddanka Israa'iil. Warbaahinta ayaa waxay soo xiganaysaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudi Arabia, Cabdel Aljubeir, waxayna leedahay waxa uu la hadlay dad Yahuuda, wuxuuna u sheegay in waddanka Sacuudi Arabia uu doonayo inuu xiriir caadiya la yeesho waddanka Israa'iil. Hase ahaatee taasi ma noqonayso mid si deg dega u dhacda. Saraakiil Maraykan ah oo booqasho ku tegay magaalada Riyaad ayaa maqaal kale waxa uu ka soo xigtay in ay sheegeen in amiirka iskale dhaxaltooyada boqortooyada dalka Sacuudi Arabia in uu u sheegay saraakiishaasi saddex shuruudood oo uu doonayo inay dowladda Maraykanka meel mariso. Shuruudda ugu horeysa waxaa lagu sheegay in waddanka Sacuudi Arabia loo oggolaado in uu samaysto nuclear koronto lagu dhaliyo. Arrinta kale oo weydiistay waxa weeye in waddanka Sacuudi Arabia hubka laga iibinayo uu noqdo taya ahaan mid u dhigma waddamada NATO. Midda saddexaadna waxa weeye xiriirka waddanka Sacuudi Arabia iyo Maraykanka u dhexeeya in lasii xoojiyo.
Waa gartay, Maxamedow, shuruudahan dabcan waa shuruudo Sacuudiga uu qabo, danna ugu jirto haddii loo meel mariyo, laakiin in uu xiriir la samaysto Israa'iil maxay tahay waxa sida rasmiga ah muhiimadda ugu leh? Muxuuse ku bedelan karaa? Muxuu ku bedelanayaa?
Waddanka Sacuudi Arabia, sida aad la socoto, waxa uu loolan iyo tartan kula jiraa sidii uu ku noqon lahaa awoodda ugu weyn ee Bariga Dhexe waddanka Iiraan. Iiraan waad og tahay, dad ahaan waa ka tiro badan tahay waddanka Sacuudi Arabia. 40-ka sano lasoo dhaafay waxa ay ku tillaabsatay horumar waaweyn oo ay ka mid tahay in ay samaystaan hub iyo in ay ku howlan yihiin sidii ay u samaysan lahaayeen nuclear laga dhaliyo koronto. Waxaa sidoo kale ay doonayaan oo u hanqaltaagayaan Sacuudiga in ay noqoto cidda wax laga weydiiyo adduunka Islaamka. Intaasoo dhan marka la sheego, Maraykanka iyo Sacuudiga muddo dheer oo 70 sano ka badan ayaa xiriir wanaagsan ka dhexeeyey. Hadda waxaad moodaa in uu madmadow soo kala dhex galay. Waxa uu rabaa marka Sacuudiga inuu xaqiiqsado shuruudaha uu soo jeedinayo waa shuruudo ku wajahan waddanka Maraykanka. Wax shuruud ah oo uu ku xiray Israa'iil ma jirto Sacuudiga. Waxaad moodaa in uu la gorgortamayo oo hadda Sacuudigu ay ilbaxeen oo ay doonayaan waxyaaba la xiriira horumarka dalkooda. Waad ogtahay Sacuudi Arabia korontada waxaa laga dhaliyaa matooro shidaal lagu shubo. Waana og tahay adduunka hadda waxa uu sii socdaa in cimilada la daryeelo. Waxa ay rabaan marka quwad nadiif ah oo nuclear ah in ay samaystaan, Maraykankuna uu taageero ra'yigaas. Hadduu Maraykanku taageerona cid kale oo ka hor imaan karto ma jirto. Midda kale, Sacuudigu waxa uu saluugsan yahay hubkii hore looga gedi jiray, ama diyaarada ha noqoto ama gantaala ha noqoto. Waxa uu leeyahay hubka annagana laka gadayo waa in ay noqdaan kuwa u dhigma Kuwa NATO laga gado taya ahaan, taas oo macnaheedu tahay hubkii hore aad naga gedi jirta oo dhan iyo diyaaradihii iyo wixii aad naga gedi jirta oo dhan heerkaas waa ka hooseeya. Marka hadday Sacuudiga u meel marto iyo haddii kaleba, shuruudahaas ayaa ku xiran in labada dal xiriirkooda uu caadi kusoo noqdo.
Waa garta. Ugu dambeyntii, Maxamed, oo marka Sacuudiga weligiisba wuxuu ka mid ahaa wadamada aad iyo aad ugu ololeyn jiray qadiyadda Falastiin. Marka qadiyaddii Falastiiniyiinta xaggee ku dambayn doonta, inagoo maanka ku hayna in Imaaraadka ugu dambeeyey dalalka Carabta xiriirka la yeelanaya Israel, marka lagu daro Baxrain, horena ay u jirtay Morocco, Masarna ay kasii horreysay?
Waxaa cad waddanka Sacuudi Arabia marka la fiiriyo xaaladda hadda adduunka ka jirta, marka la fiiriyo muhiimadda uu leeyahay xagga wax soo saarka saliidda, haddii wadamada reer galbeedka iyo Maraykankii uu xiriirka dhow la lahaa haddii ay hoos u dhigeen saliiddii ay ka qaadan jireen, waxa uu raadsaday in uu ganacsi la yeesho Shiinaha oo hadda noqday waddan aad ugu baahan shidaal fara badan kadib markii warshadihiisu ay bateen iyo wax soo saarkiisa. Wadamada Asia sidoo kale ee kale ayaa ayagana wax soo saarkooda kordhay. Suuqaas ayuu wuxuu rabaa inuu galgal ku yeesho. Tan kale, xiriirkii 70-ka sano oo uu Maraykanku la lahaa Sacuudiga, marka la fiiriyo wadamada Asia horumarka ay ku tallaabsanayaan, Singapore, waddankan la yidhaahdo koonfurta, maxaan ku yidhahdaa, Korea, Maraykanka xiriir buu la leeyahay dhow, horumar weyn ayuu dalkaasi inuu ku tallaabsado ogolaaday. Laakiin Sacuudiga hadda ayuu bilaabay inuu kaabayaashiisa iyo casriyeynta magaalooyinkiisa iyo dib u qaabaynta bulshadiisa in uu usoo jeesto. Marka waxa uu rabaa in uu tartan xoog leh la galo dalalka khayraadka badan leh ee horumarka weyn sameeyey. Khayraadka waxaa la yidhaahdaa ama ha kugu noqdo habaar ama waxtar ha kugu noqdo. Habaar ha kugu noqdo waa sida Venezuela oo kale. Venezuela waxay ka mid tahay dalalka adduunka ugu qanisan xagga shidaalka, ee dahab fara badan ayay leedahay. Waad og tahay waddankeeda dhibaatadii haysatay Chavez markii uu dhintay wixii ka dambeeyey, dadka rootiga ayay gadan laayihiin. Waddanka Iran oo shidaal fara badan leh, habaar buu ku noqday shidaalkii, cunaqabatayn joogta ayaan lagala daba harin. Ciraaq oo iyadana shidaal fara badan lahayd, waad aragtay dhibaatada ka dhacday iyo burburka ku dhacay shidaalkii, khayraad uma noqon, habaar buu ku noqday. Waddanka Libiya sidoo kale shidaalkii wuxuu ku noqday habaar. Marka Sacuudi Arabia 70-kii sane ee lasoo dhaafay wixii ay kasbatay iyo wixii ay heshay waa heshay. Hadda waxay u hanqaltaagaysaa inay quwad weyn noqoto, waddankeeda inay casriyeyso. Maraykanka iyo reer galbeedka oo muddada dheer ay saaxiibka la ahayd wax ay ka weydayna hadda waxaa laga yaabaa inay ayada isku tashanayso.
Qadiyadda Falastiiniyiinta.
Falastiin, dadka taariikhda fog yaqaana waxay yidhahdaan Falastiin waxay dayacantay markii dalalka Carabta ay ka soo horjeesteen dowladdii ugu dambeysay ee khaliifada Islaamka oo Turkiga horseed ka ahaa. Dowladdaas ayaa waxaa wiiqay dalalka Carabta oo gacansaar la lahaa reer galbeedka. Qadiyadda Falastiin markaas ayay faraha ka baxday. Haddana waxaa moodaa in dal walba uu tashanayo. Qadiyadda Falastiin hadda waxay kusoo ururtay oo keliya in ay u taagnaadaan Iiraan, Xisbullah iyo Falastiiniyiinta naftirkooda, oo weliba Gaza aad og tahay go'doominta lagu hayo iyo dhibaatada joogtada ee lagu hayo in ka badan dhowr iyo toban sannadood. Marka waxa weeye qadiyadda Falastiin, Sacuudi Arabia waagii Boqor Faysal uu joogi jiray waxaa laga yaabaa inay qadiyaddaas taageeri jireen, laakiin wixii ka dambeeyey si hoose iyo si dadban ayaa Falastiiniyiinta ay oga tirsanayaan in Sacuudiga uuna daacad ka ahayn in laba dowladood oo iska barbar taagan la dhiso. Mar kasta xiriir dhow Maraykanka iyo Israa'iil, Israa'iil toos oolama lahayn, laakiin si dadban ayay Maraykanka oola lahaayeen oo galgal ku leh siyaasadoodii markaas.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubintan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.